Baaq waxaan u dirayaa beelweynta SSC meel kastoy joogto, waxgaradkeeda, ningarboodkeeda, in ay fadhiga ka kacaan dal iyo dibadba.
Wararkii ugu dambeeyey Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow oo xiisad dagaal ay ka taagan tahay caawa, dilalka dad kala duwan oo kasoo jeeda SSC Khaatumo oo saacadihii ugu dambeeyey dilal lagu geystay gudaha Ceerigaabo, dad shacab oo lagu weeraray gudaha xaafado ka mid ah Ceerigaabo iyo dad kala duwan oo ku dhaawacmay dilalka oo si isdabajooga uga dhacaya, iyo qofkii labaad oo saacado gudaheeda lagu dilay Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ee duleedka Ceerigaabo heegan dagaal la geliyey. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo si adag uga hadlay, amrayna ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo inay jawaabaan ah xaaladda Ceerigaabo oo sii xumaanaysa, dilalka isdabajooga oo kusii badanaya Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaaga, dilalka iyo beegsiga xooggan, dhaawacyada shakhsiyaad kala duwan oo lasoo warinayo iyo xaaladda caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow ayaa kusoo waramaya in caawa Ceerigaabo ay ka taagan tahay xiise dagaal oo si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Maanta ilaa caawa waxaa si weyn u kacsan xaaladda guud ee Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee caawa ka imaanaya ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo xiise dagaal ay si weyn uga taagan tahay kadib markii dilal isdabajoog ah ay saacadihii ugu dambeeyeen ka dhaceen gudaha magaalada Ceerigaabo. Dilalka dad kala duwan oo ka soo jeeda SSC Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey loogu geystay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dilalkan oo qaarkood ahaa bareer ayaa loogu geystay shakhsiyaad kala duwan, iyadoo si weyn xiisadda ay u kicisay kadib markii sidoo kale dad kala duwan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan Ceerigaabo rasaas noolnool lala dhacay. Xiisadda Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow ayaa si weyn u kacsan, iyada oo dilalka isdabajoogga magaalada Ceerigaabo ay ku soo badanayaan. Dilalka ayaa si isdabajooga uga dhacaya, iyadoo qofkii labaad saacado kooban gudaheeda maanta lagu dilay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa saaka dil bareera loogu geystay gudaha magaalada Ceerigaabo Saalax Maxamuud Cali Gurey oo ahaa nabadoon 70 sano jir ah, sidoo kalena ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Soltelco, iyadoo maleeshiyaad ka mid ah Somaliland ay ku dileen gudaha magaalada Ceerigaabo. Tani ayaa ka dhigan dilkan inuu ahaa mid beegsiya, sidoo kalena markaasi muujinayo dilalka isdabajoogga ah ee Ceerigaabo ka dhacaya. Sidoo kale saacado gudaheeda waxaa lagu dilay qofkii labaad oo ka soo jeeda dhanka SSC Khaatumo, iyada oo qofkii labaad lagu dilay gudaha Ceerigaabo. Waxaana lagu dilay Hinde Jaamac oo ahayd gabar 12 sano jir ah, iyadoo saaka markaasi lagu dilay, sidoo kalena markaasi ka mid ahayd qofkii labaad ee lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Geerida iyo dilalka Ceerigaabo ka dhacaya ayaa kuwa si isdabajooga uga dhacaya, iyadoo xaaladda magaalada Ceerigaabo ay si weyn u kacsan tahay galabta caawa ilaa iyo guud ahaan maanta, si weynna looga dareemay xaaladda dhaqdhaqaaq ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Aroortii hore ee saaka waxaa dil bareera loogu geystay gudaha Ceerigaabo, gaar ahaan gudaha shirkadda Soltelco ee bartamaha magaalada Ceerigaabo, mid ka mid a howlwadeennadii, sidoo kalena ahaa marxuum Saalax Maxamuud Cali Gurey oo ka mid ahaa markaasi shakhsiyaad si weyn uga howlanaa nabadeynta xiisado iyo shaqaaqado ka jiray gudaha magaalada Ceerigaabo iyo dilal horay ugu dhacay, iyadoo dilkiisu uu ahaa mid bareera oo lagu geystay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa geystay, siday sheegayaan wararka, kooxo watay baabuur, kuwaasi oo ku labisnaa dareeska ciidamada Somaliland, si gaara markaasi maleeshiyaad u beegsaday marxuumka lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dilka marxuumkan waxaa ka dhalatay xiisad kacsanaana, iyadoo si weyn gediga beelaha maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ay si weyn u taabatay dilka bareerka ee loogu geystay gudaha magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena dadkii ugu badnaa ay si weyn uga caroodeen. Sidoo kale dad shacab ah ayaa lagu weeraray qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo dad kala duwan ay ku dhaawacmeen rasaas noolnool oo loo adeegsanayo. Muuqaal la soo bandhigay ayaa muujinaya dad si weyn uga xumaaday dilka bareerka ee lagu geystay nabadoonkan gudaha magaalada Ceerigaabo.
In shakhsiyaad kala duwan oo ka soo horjeeday loo adeegsanayo rasaas nool nool oo markaasi lagu weerarayo. Intaasi kadib dhallinyaradii dilkaasi ka caraysnaa ayaa dhigay mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan dilkii bareerka ahaa, waxaana lagu furay rasaas nool nool oo ay u adeegsadayeen markaasi ciidamo ka mid ah Somaliland. Waxaa la arkayey shakhsiyaad kala duwan oo shacab ah oo loo adeegsanaya rasaasta nool nool, kuwaasi oo waxyeello ay ka soo gaartay. Waxaana rasaastaasi wararku ay tilmaamayaan in ilaa iyo saddex qof ay ku dhaawacantay, iyadoo ugu dambeyn Hinde Jaamac oo ahayd gabar 12 sano jir ah ay ku dhaawacantay, ugu dambeynna ay u geeriyootay. Sidoo kale afar kale oo dhallinyaro ah ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in iyagana ay markaasi ku dhaawacmeen. Tani ayaa ka dhigaysa xiisaddii ugu kacsanayd iyo xaalad aad u daran oo laga soo warinayo gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ee duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, iyagoo ku dhawaaqay in ay sugayaan amarka ugu dambeeya oo aysan gudaha u geli karin Ceerigaabo. Ciidamada kala duwan ayaa ku dhawaaqay in halkan ay ku joogaan amarka maamulka Khaatumo iyo garaadada dhaqanka, sidoo kalena ay jireen go'aano kala duwan oo la sugayey. Ciidamada kala duwan ee dhaqaaqyo ka waday maalmihii ugu dambeeyey ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin dagaal inay qaadayaan, iyada oo heegan la geliyey ciidamadii ugu badnaa. Ciidamadan ayaa sheegay inay sugayaan amarka ugu dambeeya, xilli wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan in Somaliland dhankeeda ciidamo horleh soo dhoobtay gudaha Ceerigaabo, sidoo kalena si weyn looga dareemayay halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan. Feejignaan dagaal ayaa ka jirta guud ahaan caawa magaalada Ceerigaabo, iyadoo xaafadaha kala duwan ee giddiga beelaha maamulka Khaatumo ay bilaabeen markaasi hoboroorsi iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo looga hortegayo dilalka isdaba joogga ah, beegsiga ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo iyo dilalka halkaasi ka soconaya, iyadoo xogaha qaar ee la helaya ay tilmaamayaan in dilalkan ay yihiin kuwo siyaasadaysan, sidoo kalena markaasi beegsigan uu yahay mid si weyn ugu salaysan arrimo siyaasadeed. Beegsiga iyo dilalka bareerka ah ee ka dhacaya Ceerigaabo ayaa ah kuwo si weyn ugu soo noqnoqday, sidoo kalena ku soo badanaya. Xaaladda Ceerigaabo ayaa caawa si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqyadan, iyadoo xaaladda kacsanaanta ay caawa ka jirta Ceerigaabo iyo guud ahaan maanta markaasi ay salka ku haysa dilalka isdabajooga ee ka dhacaya gudaha magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee caawa ka jira Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ee duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa si isdabajooga dhaqdhaqaaqyo uga waday, iyagoo ku dhawaaqay in halkaasi ay ku joogeen amaro kala duwan iyo guud ahaan markaasi abaabuladii ugu dambeeyey oo ay sugayaan amarka ugu dambeeya ee maamulka Khaatumo iyo garaadada dhaqanka, iyadoo mar walba la filan karo xaalad dagaal in mar kale ay ka qaraxda Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan. Bilooyin ka hor waxaa dagaal culusi oo ka bilowday dilal ka dhacay gudaha Ceerigaabo uu sababay dagaallo kooban oo ka dhacay halkaasi iyo dilal kala duwan. Xaaladda Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo sidoo kale xiisadan kacsanaanta howsalka ku haysa dilalka beegsiga ah ee si isdabajooga loogu geysanayo gudaha magaalada Ceerigaabo shakhsiyaadka kala duwan. Sidoo kale Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo dilalka beegsiga loogu geysanayo shakhsiyaadkan birmageydada ama waxba galabsan inay muujinayso markaasi dulmi iyo sidoo kale markaasi beegsi ku tagrifal ah oo loo geysanayo dadka kala duwan. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa amray in ciidamada SSC Khaatumo ay ka jawaabaan tallaabo walba oo la isku dayo in loo qaado markaasi shakhsiyaadka kala duwan ee lagu beegsanayo. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa marka hore uga tacsiiyey guud ahaan geeridii ku timid dilkii beegsiga ahaa ee loo geystay marxuumka lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo, marxuum Saalax Maxamuud Cali Gurey oo ka mid ahaa nabadoonnada markaasi sidoo kalena ahaa 70 jir ku howlanaa arrimo nabadeyn ah iyo sidoo kale xalinta shaqaaqada ka jiray gudaha magaalada Ceerigaabo iyo xaalado horey uga taagnaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Tani ayaa ka dhigan in Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere uu sidoo kale dadka reer Khaatumo ee degan Ceerigaabo ugu baaqay in markaasi ay xaaladooda amni iyaga ilaaliyaan, sidoo kalena markaasi ay feejignaan dheeriya muujiyaan.
Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa ugu baaqay in xaaladaasi si deg deg ah looga jawaabo, sidoo kalena guud ahaan maamulka Khaatumo ayuu ugu baaqay inuu qaado tallaabooyin kala duwan oo uu kaga jawaabayo beegsiga dilalka kala duwan ee ka dhacaya gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ee si gaara loogu beegsanayo shakhsiyaadkan kala duwan. Xaaladda magaalada Ceerigaabo sanadihii ugu dambeysay ahayd mid degan, sidoo kalena lagu yaqaanay beelaha kala duwan ee labada gedi in nabadgelyo iyo sidoo kale markaasi xadaarad ay ku wada noolaayeen. Bilihii ugu dambeeyey guud ahaan waxaa markaasi ka taagan xaaladan si gaara beegsiga dilalkan oo si isdaba jooga uga dhacaya Ceerigaabo. Saacadihii ugu dambeeyey qofkii labaad ayaa ku geeriyooday, iyadoo afar qof ay ku dhaawacantay dilalka iyo sidoo kale rasaasta sida noolnool loogu adeegsanayo dadka kala duwan. Tani ayaa muujinaysa xaaladda iyo xiisadda dagaal ee ka jirta Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan.
Marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa tabaaraka wa tacaala dadkayaga intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahayna samir iyo iimaan ka siiyo, annagoo dhan naga siiyo, eheladoodiina si gaara Ilaahay samir iyo iimaan uga siiyo. Intaa kadib, maleeshiyada waxay inteeda badan haldoorkiina u laynayaan colaad guun ah iyo cuqdad guun ah oo ay qabaan. Sidaa daraaddeed dhiig baa dhacay, dhib badan bay geysteen, haddana taladu iyagay ku xun tahay. Taasi waa mid. Ta kale, baaq waxaan u dirayaa beelweynta SSC meel kastoy joogto, waxgaradkeeda, ningarboodkeeda, in ay fadhiga ka kacaan dal iyo dibadba. Maleeshiyadu waa maleeshiyadii oo kale, calooshiisa u shaqayste gafana ah oo ku dulnoolo ah oo isir iyo ab kula sheeganaya, waa kii oo kale, waa tii oo kale.